Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan. Welcome, soo dhawow. Axmed Xasan waa bara macalin oo maaragtay ka mid ah warbaahinta Tilmaan TV oo maalmahan hawlo shaqo ku maqnaa. Axmed Xasan, welcome, soo dhawow.
Rubucaasaan idinla jooga, rubucaasaan ku jiraynaa inta shanta ka hadhay.
Okay, brother.
20-kaa daqiiqo.
Axmed, welcome, soo dhawow. Human Rights Watch shalay waxay codbixin ay sameeyeen, waxay isku raaceen in guddi la saaro, guddigaas oo soo baari doona tacadiyadii ka dhacay dalka Ethiopia. Dowladda Ethiopia way diiday, waana maaragtay waa nin la leeyahay waan kusoo qabanaya, waan kusoo xidhayaa, nin yeelaya male. Marka inay diidaan waa kolley waa understandable, waa wax la fahmi karo. Laakiin dowladaha maaragtay diiday in maxkamad amin, dowladaha diiday in dhibaatadii shacabka soo gaadhay la baaro waxaa ka mid ah Soomaaliya, China, Russia iyo waddamo kaleeto. Marka Ethiopia way qaadacday inay la shaqayn doonaan. UN-tu maxay tallaabo qaadi doonaan haddii ay maarata Ethiopia ku adkaysato inay u ogolaan inay dalka soo galaan? Maxayse ka bedeli doontaa dagaalka ka socda halkaas? Welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, waan salaamay.
Salaamullah.
Adig iyo Siraaje si gaar ah u salaamayaa. Waa nin aad u dadaalaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo, xanuunkana caafimaad Allah ka siiyo.
Aamin, aamin.
Waana qof damiir leh oo intaa qaylihayay dhibaato badan loo soo gaarsiiyey deegaanka. Xaq baadna ku taagan tahay. Haddii tii Alla kugu timaadana, Ilaahay adoo dadka ugu hadlahayo ee taariikhda ku qori doonta. Haddii ii kalena Ilaahay ummadaada ku ducaynaysaa, Ilaahay caafimaad kugu siin doonaa. Waxaana Ilaahay kuu baryaynaa in Ilaahay caafimaad ku siiyo.
Aamin, aamin.
Waxaana weeye, waxaa lismaaloo tiraahdaa, waad wax yar tahayna wax looma bixin waayo, waad wax badan tahayna wax looma bixiyo. Qofka yar iyo qof weynba waxbaa lagu leeyahay. Keliya haddaad too dadkaaga u hadlaysid, insha Allah mar baad arki doontaa dad badan oo waxaad adigu garatay garan doona. Dad badan oo garan oo kula joogana waa jiraan, laakiin dantu ay ceshay baa jira oo ama cabsi ha hayso ama qaab kalaba ha hayso, garaadkoodisa gaarsiisin, laakiin ummad badan oo saadoo kale dhibaatada ay u muuqataa jirta. Marka Ilahay waxaan kaaga rajaynaynaa inuu Ilaahay kuu boogadhayo wax Ilahay kusoo gaarsiiye. Haddaan ka gudbo, Injineer Axmedow, waa jirtaa adigu dhowr iyo 15 wadan baa yaa ka hor timid, 19-na way ka aamuseen, dhowr iyo 20-na way ogolaatay. Marka badnidaasaa la raacaya, inta aamustay qolana la raacin maayo oo way ka aamuseen, laakiin aqlabiyadda waxa uuna qaadanayaa inta u codaysay ee ogolaatay in guddi la saaro. Guddidaas waxay soo baari doontaa gumaadkii la geystay iyo dhibaatadii ummaddan gobollada waqooyi Etoobiya ka dhacay wey, wixii Etoobiya ka dhacay wey. Marka laakiin oo gobollada waqooyi, laakiin ilaa marka dambe Etoobiya gudaheeda oo dhan way gaadhaysaa. Etoobiya safiirka Etoobiya u fadhiya waan daawanayay marka jasiiro uu qaataay. Wasaaradda arrimaha dibadduna iyaduna waa diiday, waxayna ku andacotay inay arrintan siyaasad ka dambayso. Marka waa dictator iyo dhaqankiisa inuu markii uu dadkiisa dhibaatada u geystay caalamku uu yidhaahdo ama shuruucdii la dhigtay ee caalamku la yidhaahdo waa laydin
Waana la faragelinayaa iyo ay la soo boodaan de.
Ahaa, ay meelaha ku wareegaan. Tanna waa Africa, waa Etoobiya og tahay oo naasnuujin badan intaasoo boqoloo sani oo qarni naasnuujin soo qabtay oo dadkeeda iyo dhibaatada ay ummadeeda u geysatay lagu naasnuujin jiray, laakiin maanta waagu ku caddaaday oo xaqii iyo dhibaatadii ummadda ay ku haysay iyo dhibkii innaga inoo haysayba uu maanta dilaacay.
Deegaankeena waxa soo gaaray.
Marka Guddida markii la magacaabo, haddii ay diido, marka dambe arrintu way kasii weynaan, golaha ammaankay gaadhi oo golaha ammaanka markay gaadho, Jimcadda Qurumaha ka dhaxaysa awoodda qaybta xuquuqda biniaadamka awood weyn bay leedahay. Qaybta markay gudubto Jimcadda Qurumaha, golaha ammaanka u tegi, golaha ammaanka markay u gudubtana bes weeye, ma diidi karaan. Wadamada diiday oo waa dee Ruushka iyo Chinaha iyo wax lamida oon qiimo lahayn oo ayagu dictatoriin oo dee dadkooda kumaado oo dhibaato iyo de ayagu waxa aan eegin eega dictatorka iyo ninka siduu wax u galo uun iska taageero oo dadka China ogtay dadka islaamka ah si u gelahayo maanta waa la socotaa dhibaatada u geysanayo. Ruushka waad ogtahay inuu hadda rabo inuu Ukraine ku dilo oo reer Yurub isku dhacsan yihiin Waddanka dhan qabsado, dhibaatada dadka isku haya waad ogtahay, maaragta mudaharaadyo iyo dhibaataa ka taagan.
waddanka dhan qabsadaba haa.
Marka Ruushka isagu naf male, China waa iska dictatorka, naf ma laha. Soomaaliya waa ogtahay nin waalan oo.
Oon hadda xukun ahayn baa haysta oo aan Meel haysanin oo hal guri dhex fadhiya.
Waqtigiisu dhacay.
Marka lacag iyo waxaasa moogtahay, waa waxa mabdi, waa saaxiibkiis oo waxay ku heshiiyeen Abay waxay ku heshiiyeen markii uu haddaasan Tigreega aan la weerarin in maamul goboleedada la weeraro. Waa kii Kismaayo la weeraray, diyaaradaha lagu weeraray, diyaaradda ciidamada gudi lagaga qaaday lagu weeraray. Waxaasoo dhan asaga ka dambeeyey. Waa kii ku fashilantay, waa kii ninkii magaciisa ahaa la weeraray, waa kii nimankii madaxda ahaa loo diiday inay duulaan. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeysay isku xidhan bay ahayd in oo xukun dictator laga samaysto. Siyaas Afarqa macallin u ahaa oo arday bay ahaayeen Abay iyo
Farmaajo. Hay, sax.
Marka aabbahoodu wuxuu ahaa Siyaas Afarqa aabbahooda ahaa oo warka aabba ugu ahaa. Marka waxaan waa iska soo gabagabaysmayaan oo hadda waxaad moodaa inay arrintii soo dhammaanayso. Ninkan asagu waxba, Farmaajo waxba ma hayo, waa lax bannaan lagu soocay buu noqday, waxba de ma hayo, gacanta uguma jiraan. Oo waa ka doorashadii baaba laysku haystaa oo meel laba fulaadahay oo wax u qabanaya. Waxaa lacagabada corruptionka adduunka, wadamada ugu corruptionka waddanka koowaad baa adduunka noqday.
Waa markii shanaad ay qaadaan.
Waa markii shanaad ay kaalinta tartanka ayagaa qaada, tartankaas markii reebka ayaa kusoo baxa, koobka ayagaa qaada, musuqmaasuqa qaada. Marka hadda maalin waxaa maqlayay in dhaqaale iyo wixii dhan laga joojinayo. Jumcadda qurbaanka ay isku dhacsan yihiin in lagala wareego ammaanka, lagala wareega la rabaa dowladda Farmaajo intii dowlad kale la helayo in laga wareego. Marka hadda hadduu diido, ma diidi karo. Waxaa soo socotood ogaan doontaa. 2 asbuuc ka hor baan anu halkan ka sheegay oo qoraalaha sugeli ka sheegay oon idhi maalinka dambe waxay maanta Jumcadda Qurmaha ka dhexaysa markii qaybta xuquuq biniaadamka loo bandhigay. Marka dambe haddii diidaan golaha ammaanka, hadda golaha ammaanka loo bandhig. Marka golaha ammaanka loo bandhigana waxaad arki doontaa ayadoo meelo badaan laga mamnuucay diyaaradaha, sida Suuriya ka dhacday, sida hadda Yaman mar ka dhacday.
Marka waxaa laleeyahay no fly zone iyo waxaasay soo rogayaan baad leedahay.
Way imaan doontaa, way imaan doontaa. Hadduu diido way imaan doontaa. Waxaa arki doontaa gobolka Tigreega oo diyaaradaha laga mamnuucay, gobolka Axmaarada oo bar laga mamnuucay diyaaradaha iyo hubkii iyo ciidamada laga mamnuucay arki doontaa. Marka dambena waa laga adeegan doonaa. Marka taa loo mamnuucaan Jimcadda Qurbaha ka dhexaysa doonta u gelaysaa. Maanta Etoobiya ciidamo kama jiraan, dowlad oo is haysta kama jiraan. Waxaa ka jira dad shacab oo la hubeeyey. Canfarta waa dad hubaysan, ciidamo ma aha. Tigreeg waad ogtahay, Axmaara waa dad la hubeeyey. Meelaha hadda waa aragtay Addis Ababa waa la hubeeyey oo dadki waa la hubeeyey. Marka ciidan kumbileeda ma jiro, waa maleeshiyaad la isku gegeeyey iyo waxaan ciidamo ahayn oo ciidamada mar horaa la dhambay, ciidamadii way baaba'een maalinkii oo gobolada waqooyi ee Tigreega lagu baabiyey. Intooda damar waa inta Tigreega ay qabteen. Marka waa hadda waxan waa maleeshiyaad la isku keenkeenay. Marka hadda waad maqlaysaa in dadka qurba joogta Axmaarada, 90% dadka Axmaarada in loo yeeray ee dibadda ku nool loo yeeray oo lasoo qaadayo bisha January ilaa February laisugu keenaya Addis Ababa.
Marka ma dagaalka galaa laleeyahay iyagana?
Waxaasoo dhan waxaa waaye taageero. Waddanku lacag la'aan buu noqday, sixir barar xun baa ka taagan, noloshu waa adag tahay, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa dadkaas diyaaradaha soo raacaya in lacag laga helo, diyaaradda suuq loo sameeyo oo yani suuq hasaa loogu sameeyo, dadkaana in dhaqaalo abuur la sameeyo, dhaqaalo sameeya la yidhaahdo oo waxaasaa barnaamij saasa dadweynahana laga dhaadhiciyo. Dadkii baa kusoo noqonaya waddankii oo waddankooda jecel oo imaanaya, waxaasaa laga dhaadhicinayaa. Laakiin arrintan guntu waxay u taallaa haddii mar Jimcadda Qurbaan cod loo qaado ma la istaajinayo. Guddida waa la magacaabay, guddida hadduu
Haddii loo gudbiyo UN-ta loo gudbiyo oo muxuu ahaa dee waxaa markaasi China iyo Russia veto isticmaalaya, marka waa un ila meerayso sooma?
Veto-doodu waxba sheegi mayso. Veto-doodu marka dambe
Way sheegaysaa, waa lagu kala kacayaa marka go'aanka.
Veto way keeni. Fiiri, halbaan kuu sheegaya. Shiinaha iyo nimanka la yidhaahdo iyo Raashku awood dhaqaale waddankan Etoobiya kuma leh. Awoodooda dhaqaale waddanka ku leeyahay waxaa weeye ayagaa wax ka aruursta ayaa dhaqaale ka samaysta. Etoobiya waxay ku taagnayd taageerada Yurub iyo taageerada Maraykanka ku taagnayd Etoobiya. Etoobiya kuma sii taagnaan karto taageerada Ruushka. Ruushkaad ogtahay Yurub inay isku dhacsan yihiin oo gaaskiisii la rabo in laiskaba joojiyo la doonayo, ood ogtahay meel cidlaa taagan oo dhibaato weyn ay haysta waad ogtahay. Eeraan ad ogtahay xaaladeeda, Turkiga ad ogtahay xaaladda lacagtiisii inay dhulka gasho oo maanta Africa isugu yeedhayo, raba inuu adduun weynaha ku wareeriyo, inuu wadamo isugu yeedhayo. Turki hadda Africa maxay, Turki muxuu ka qaban, muxuu qaban karaa? Lacagtiisii sixir barar baa ka taagan.
Lacagtiisi waa dhulkay gashayba ha.
Dhulkay gashay.
Imaaraadkood ogtahay oo kolba meel u booday, hadda Iiraan hoosta hoose kula jira heshiis. Waxaas wax meel sii gaadhaysa maaha, wax gaari maaha. Chinona maba, China waxa weeyaan dantiisu egtaa, shirkadihiisi waa la baabi'iyey Etoobiya, dhaqaala damos Etoobiya u geyna ma jiro oo ma u geyn karo. Waxa weeye inuu golaha ammaanka meelaha ku warwareego, meelaha ufdudo fiita kadib kadib, maxaana ma sii socdaan. U fiirso wadamada ay fiitada fiiri: Libya fiita ku keeneen, Suuriya fiita ka hor ka tageen, Ciraaq sidoo kale. Intaas wadan bay fiita u isticmaaleen, waxna waxood waa ka socon waaye, waxba ma gaaraan. Etoobiya way kasii daran tahay. Etoobiya waxay Etoobiya ku tahay reer galbeed baa dhisay Etoobiya. Etoobiya ilaa weligeed waxay ku taagnayd Midowga Yurub iyo reer galbeed bay ku taagnayd, kuma taagnayd Ruush iyo China kuma taagnayd. China wuu ka shaqaysan jiray, Ruushkana wuu ka iibsan jiray. Marka ma sii jiri karto Etoobiya, sii jiri maysa oon aan wadinin Maraykan iyo aan wadinin Midowga Yurub, ma sii jirayso. Wax la og yahay wey. Qaab diin bay wadanka wadan reer Yurubka ay ku dhaartaan, qaab diin bayna usii jiraynin, qaab dhaqaaleyna usii jiraynin, dhan kastayna usii jiraynin. Wadanka meesha ku taagnay waa aragtaa. Marka ma la ogolaanayo inuu Abay sii joogo oo Etoobiya halaha kusii taalla, dagaalkana kasii socdo, reer Yurub iyo Maraykanna ay iska daawadaan, China iyo kolba vida. Wax sii socon mayso, waad ogaan doontaa, Axmed, iga gurud, ma soconayso. Etoobiya waa reer Yurub iyo Maraykan, labada nimankaasoo hadday ka hor yimaadaan Etoobiya ma jirso. Wadan nimankaa wadan ay ka hor yimaadeen maba sii jirin. Waad u fiirso weligaa dib u raac taagnaanay.
Dhaqaalaha adduunyada iyagaa haya, awoodda ciidan iyagaa haya. Marka waxa weeyaan dhaqaalahan baa lagaa xidhaya, IMF unbaa leeyahay shilin ha siinina, diyaaradaha lagaa mamnuucayaa. Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan, aad nagala socotiin oo idiin soo gudbino warar, warbixino, waraysiyo aan qabanno wiil kasta. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya la socda wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsan.